Laakiin haddaan usoo laabano arrintan River Yala, wargeyska The Daily Nation ayaa dhowaan wuxuu soo qoray in sanadkii aanu soo dhaafnay 2021 taariikhda Kenya lama soo marin sanad dad badan oo sharci la-aan lagu dilay oo loo malaynaya ciidanka booliska ama laamaha dowliga ay ka dambeeyaan, laamaha amniga kuwa dowliga. Sidoo kale forced disappearance, dad la iska waayey oo meel ay ka baxeen la garanaynin. Wargeyska The Daily Nation wuxuu soo qoray runtii 2021 tirada ugu badneed ayaa lagu arkay dalkani. Sidoo kale tan iyo shalay haddii aad fiirisid barta Twitterka, sibatan Boniface Mwangi oo haatan ka hor usoo loltamay kursiga Starehe oo maaragtay u ololeeyo xuquuqul insaanka oo runtii dad badan ay ku xiran yihiin bartiisa Twitterka, ayaa wuxuu muuqaala isaga iyo guddoomiyaha Haki Africa oo ah sidoo kale maaragtay hay'ad ka arrimiso arrimaha maaragtay bulshada ama civil society, ayaa muuqaalo ay ku sugnaayeen Yala, Siaya. Marka webigan Yala ayaa waxaa lagu tuuraa meydad fara badan oo jirdil lagu sameeyey oo la ciijiyey oo gacmaha ka xiran. Marka intaas oo meyd ayaa laga soo saaray. Sidoo kale sida hadalka ay u dhigayaan iyaga ayaa waxaa jira nin oo ciidanka booliska ayaa kiraystaa sida maaragtay yani meydadka uga soo saari lahaa webiga. Waa very shocking haddii aad fiirisid hadalka siday u qoraayin ama tixooda markii loo fiiriyo the Twitter ayaa waxaa weeyaan meydadkii ugu dambeeya laga soo saaray meesha laba ama saddex miya ayaa ninka soo saaray meydka meydadka ka soo saaray webiga ayaa wuxuu leeyahay Soomaali ayay yihiin ama they look like Somalis. Very shocking, eh?
Aad iyo aad. Waa run ahaantii, Cabdi, ma bilaabanin in extrajudicial killings uu ka dhaco dalkan, ma ahan. Sanadkii lasoo dhaafay run ahaantii waxaa la diiwaan geliyey, saad sheegtay, dadkii uga badnaa oo forced disappearance ay ka dhacdo. Gobolka Coast ama xeebaha dalkani Kenya ayaa hogaaminayay. Baaritaan la hagaajiyay kadib, hal bil keliya waxaa laga waayay gobolka Coast 11 qof. Waa hal bil keliya ayaa laga waayay totally. Waxaa kusoo xigtay Nairobi oo iyaduna sagaal qof laga waayay. Isiolo iyaduna shan qof ayaa laga waayay. Wajeer, Garissa iyo Mandera min hal qof ayaa laga waayay. You see, markan every day the number of disappearance was surging, kor bay u socdayeen oo they were swelling. Markan run ahaantii waxay shock iyo walwal ku riday shacabka guud ee dalka, because nobody hadda, qof hadda oo amni dareemaya ma jirto. Adiga hataa anytime adoo meesha iska sacato, adoo waxaad samaysan ogeen, in gaari un laguga rito, River Yala lagu geeyo ayaa laga yaabaa. Waana midda aad arkaysid hadda baraha bulshada, khaasatan Twitterka, u trend gareynayay ama hashtagga River Yala bodies loo hadal hayay. Waana run ahaantii wax aad iyo aad dowladnimada dhib u keenayo. Waa mid mase maxaan ku yidhahdaa kalsoonida ay dowladooda ku qaban. That's why you see we have no country here ay soo qorayeen dadka Twitterka. Meeshan wadan noo yaala wadan noo yaala ma lahan. Sida aan arkay bodyga ama meydaadka qaar laga soo saaray, xerig ayaa lagu ceejiyey, gacmahana gadaal baa looga xiray. Kuwa qaar cut weyn ama hilib laga gooyey ayay qabeen. So sidaas darteed jawaan ayaa lagu xirxiraa, kuwa qaar meesha ayaa lagu dhex ridaa. Sidaad hore uga dhaqaajisay, dadka dhibaatadaasi ama meydaadkooda meesha laga helay 3 maalmood soo dhaafnay, Soomaali ayaa ka mid ahayd laba qof. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada markaad fiirisid sanadihii u dambeeyey in Soomaali badan ay soo qorayeen in la la-yahay missing people oo Soomaali ay ka mid yihiin. So kolley waxaan u malaynayaa arrintaas inay walac weyn ku ridi doonto.
Aan xagga maaragtay xagga farsamada aan ka codsano in ay loo soo saaraan muuqaalka maaragtay ninka meydadka ka soo saaro, yacni camal shaqaa usoo baxday, subxaan Allahi, oo meydadka ayuu kasoo, waa sida hadalka ay u dhigayaan Boniface Mwangi iyo waxaa weeyaan ciidanka booliska ayaa kiraystaa ninkaasi in meydadka uu ka soo saaro webigaasi. Bal aan isla fiirino muuqaalkiisa.
Mpaka jana kazi yangu ni kutoa tu mwili yenye aina wenyewe, inaletwa na gari na inamwagwa kwa ile kabriji ya kwenda Busia Kisumu.
Zingine zinabakia hapo, zingine zinateremka mpaka Falls, zingine zinaingia intake hapa. Yote, hata Jumapili nilitoa mwili hapa kwa intake hapa. Ile imetupwa tu, wamefunga macho, vitu kama hizo tu. Sasa hapa tumetoa mwili karibu 31. Ile haina wenyewe ziko. Hata juzi tulitoa Oria, tunasemanga ni Msomali. Tulitoa hapa wawili. Mmoja tulitoa kwa bridge ya kuenda Kisumu Siaya, Kisumu Busia, na ingine tulitoa hapa kwa intake. Hata serikali ya Yala wamejua hii mambo yote. Vile ikitupwa, lazima wapate hiyo ripoti, wananiita, mimi ndio natoa. Vile mmeona ile ingine iko pale, sijui kama mmeona hiyo mwili. Hey, hiyo mwili iko hapo, imetupwa. Sio mtu wa hapa, imetolewa mbali na inaletwa na gari, inatupiwa pale kwa daraja. Hata ukiona design wamefunga, si umeona wamefunga kichwa? Wamefunga kichwa yake. Hata saa hii wakati tunaongea hii, iko mwili ingine pale, imekaa karibu miezi karibu sasa ni, hii ni ya tano. Imeoza mpaka sasa, mpaka saa 11. Juzi juzi walitupa mzee ingine hapo, ako na kipara. Walitupa mzee ingine hapo asubuhi, hata watoto ndio waliona wakienda shule. Sasa hatujui hao watu wanatoka wapi. Sasa nilikuwa naomba tu, mtu yeyote ananisikia, ukisikia tu mtu yako amepotea, hebu kimbia Yala hapa. Kimbia tu Yala hapa. Uone Mr. Kerokite, twende pale mochari. Uangalie kama ni mtu yako, tafadhali.